Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush. Maanta Faatuush chef bay noqonaysaa. Waxaan idin tusayaa cashada xaafadda ee aan ka karinayo. Marka insha Allah waxadee inaan inla wadaago waa casho waxaa loo bogayo, healthy oo dee familka dhan anfacayso yaa. Marka caawa kaale cashada ila kariya, quruxdeeda idinkaaba yaabi doontiin insha Allah. Yaa chefka ayaa diyaara. So marka waxaan sameyneynaa, horta meesha waxaa iigu jira malaygii, waxaa meeshan kale ku jira qudaarta diyaarsan, broccoli, cauliflower, carrot, all of that baa meesha iigu jira, ma fahanteen? Marka waxaan sameynayaa, bardhadii waa taasaa. Quinoakan aan sameynaya maanta. Quinoakan waxaan ka organic waaye, bariiska bedelkiisaa la gashtaa, waa fudud yahay, aad ayuuna u caafimaad badan yahay. So qofkii raba bariisku bedelkiisu gashan karaa quinoa. Ani waan jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay karintiisa. Marka baradhadaas, malayga, qudaartaas iyo quinoankaas ayaa maanta diyaar noo ah. First waxaan gelinayaa baradhada iyo fishka ayaan waxaan gelinayaa hoos. Qudaartana gooni baan u karinayaa, oo qudaartii waxa waye broccoli iyo carrot iyo the everything ka samaysan waan soo dhaqay. Frozenka waxaan kasoo gaday Costco, bacdhan baan soo gataa, xaggan geliyaa. Markaas waa mayraa, markaa mayro kadibna waa la shiilaya. Marka bahashaas waxa waaye sprayga, waxay kaa ilaalinaysaa cuntada meesha kaaga dhegto. Saxanka pizzadaan isticmaalaya, saxankaasaan u isticmaalaya wixii hoos gelinayo. Waxaan ku waxaynayaa marka malayga waxaas kaagama dhedhegayaan, kuma gubanayaan, wax kasta fudayd bay uga soo fuqayaan, mafahan? Waa subagii kaa celinaya organicga. Cusbo yar baan ku darayaa, bardhada cusbaan ku darayaa. Ilmahayga ma jecla xawaajiyada waxaasoo, marka ayakaa iskale soo wax siday jecel yihiin ugu sameeyaa. Saliid yara oo liibahan ku daraa, labadooda baan isku qasaya. Ayagu wax kale ma jeclo, waxay jecel yihiin plain kaas in loo dubo, saas in loo dubo. Saxankan dhexda kaga shubayaa sideeni wacnayd. Aniga aad baan u isticmaala baradhada shiilan, ma isticmaalo because ilmaha healthy maana, caafimaad ma ahan, oo saliid baa lagu shiilayaa. Tan laakiin waa dubaysaa. Marka hooyooyinka waxaa fiican isaan ilmaha, familka dhanba, baradhada aaladaha ku jiraa jirka u fiican ilmaha laasoo waa inaa aada siinin ayadoo shiilan. Unhealthyga waxaa ka dhigaysa markii la shiila, ma fahan? Haddana malaygan geesaha ka saarayaa, hoos baa la gelinayaa, 20 minute baan gelinayaa. Malaygan waxaan ku jeclahay waxba ma mamariyano, wixiis waa u diyaarsiyen, ma fahan? Waa salmon wax lasoo mamariyey, all wixiisii lasoo mamariyey, asagay bardhahaas hoos risla gelinaysaa. Waa healthy, ilmaha xataa intaan bisa ku cashaysiin kartaa, ma fahantaa? Haddii intay qadeeyeen, qada fiican awal siisay, galabtii cabitaan u shiiday, intaan haddaad siisay baradho, qof kasta xabadiisa malaayga iyo baradho aa iskugu saartid, ketchup ugu dartid, waxaan ku iri waa vitamin full ah. Marka hoos baan gelinayaa, xaggaasaan kusoo dubayaa 20 daqiiqo. 350 baa ii shidnayd aan geliyey. Inta hadda waxaan ku karinayaa quinoakii baan ku karinayaa. Quinoaka noocyo badan baa loo karsadaa, ma fahan? Waxaa samayn kartaa asaga iyo qudaar waa isku dhex karin kartaa, laakiin hadda ani asaga qudaarta waa kala duwayaa. Bahal cashaha waxaan rabaa, yacni yaa basal baan ku daray, sidii bariiskii caadiga baan u shiilaya, ma fahan? So dadka qaarkood waxay sameeyaan biyo ee iskaga karsadaan, keligiisa biyo lagu karna. Qaar waxaa samayn kartaa sidaan intaa u shiishid oo sidii bariiskii u shiishid ayaa waxaa ku karin kartaa maraq aa ku dari kartaa, ma fahan? Maraq aa ku dari kartaa. Marka noocyo badan baan u karsaa. Marka qaarkood hilib baan kariyaa, maraqiisa ayaan ku kariyaa, hilibkana gooniya u sheelaa. Quinoaka aad u fiican yahay, 2 koob baan isticmaalayaa. Quinoa cidda aqooni organicga ka helaysaa, meel kastaa ka helaysaa, bariisku agyaala. Aad waa geed oo aad iyo aad u caafimaad badan waaye oo healthy ah, oo weliba dadka waayeelka iyo dadka sokoraha qaba iyo dadkaas asaga u fiican. Bariiska dhinaciisa intaa cuni leed, bariis qofku ma cuni karo, bariiska kana fiican because waa whole grain waaye, waxa waaye waa dhir, ma fahante? Marka waxaa sameynayaa, waan shiilayaa sidii hilib bariiska u qalaynaya. Anaa iska jecel inuu dumado, laakiin asaga wax kasta ma diidayo. 2 koob markaan ku shubay, waxaan ku shubayaa 3 kooboo biyo ah aan ku shubayaa. Koobkiiba hal koob iyo bar biyo camal inaan ku kariyey. 4 koob waa ka dhigi kartaa, laakiin 2 koob iyo 3 koob ayaa enough ah. 2 koob badara markaa ku shubtid, Dadka qaarkood waxay ku karsadaan waa isla ekaysiyaan koob and koob. Waxaan ku dayaa lemon pepper. Marka cusbo kale lama taabsiinayo, wax kaloo cusbaa lama taabsiinayo, only lemon pepper waaye. Adi si exactly bariiska loo kariyo waa. So dadka waxay dhahaan koob markaa meel ku shubto bariisa, koob biyaha karin kara. Laakiin maxaa sameeya? Maadaama ilmo yar ay isticmaalayaan wixii aniga koob iyo bar ayaan ka dhigaa. Quinoakan ilmaha waaweyn oo kale kuma qasbo, bariiska iska jecel yihiin, laakiin cuno iyo yariista waa iyala cuntaa, caadi waaye. Marka ayaga waxaa u sameeya wixii kale ayaga markaas ay jecel yihiin. Haddii ay lacala ay quinoanka as bariis u cunaynin, kuma qasba. Ma jecli ilmaha cuntada oo yacni cunta favoritekooda ahayn oo kale inaan ku qasbo. Hadda biyaha meesha kusoo shubtay, waa kaasaa aan ku shubaya, ma fahmaysaa? Waa soo taq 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 u yiri, sidii bariiska camal oo kale. Biyaha sidaa u kormarisa u kormarine. Waa maasha Allah, aad ba dadka loogula taliyaa inuu cunaan. Bariiska badan ma fiicno, burka badan ma fiicno. So waxyaabaha qaarkood waa wixii aan ii sheegaya waaye oo dhahay waxayse asaga dab kale u wareejiyey. Hadda qudaartii baan sameynaya. Marka waxaan sameeyaa, qudaarta saliidda kuma horshubo. Qudaarta maadaama ay frozen ahayd, biyahan ka saaraya, ma fahan? So biyaha inay ka dhamaadaan jecla, ma jecli waxaas la balaq balaq leh. So ayada kaliyahan ku shubayaa first, si biyihii frozenka iyo biyihii aan kusoo dhaqay ay uga baxaan. Markaa walwalaaqo oo biyahaas ka baxaan ayaa waxaan ku dari lahaa ku daraa, because biyaha waxay sameynaya qudaarta iga bajiqinayso. Waa saasaan u walwalaaqayaa. Qudaartaani karis badan ma rabto. Waxa waaye dee sidoodaaba lagu waxeeya, ma fahamti? Sidoodaaba half bisaa laga siiya, half ayaa la half ya, waana very healthy, maasha Allah. So hadda markay cabaar saa igu waxaysmato oo aan dareemo biyihii inay ka dhamaadeen, because birtaa biyaha qalajinaysa oo biyihii ay ka dhamaadeen, ayadana dee halftii ay u tahay, ayaa waxaan ku darayaa insha Allah, waa season garaynaya, ma fahamti? So marka biyaha hadda weli sugayaa. Hadda saliidaanaan ku darayaa in yaroo kis yaroo saliidaan ku daray. Ayadana waxaan ku darayaa isla lemon pepper. Maanta wax oo la yiraa cusbo ma la isticmaalaya, midii aan ku daray baradhada ma ogiyo, because ilmaha haddaan lemon pepper ugu daro, waxyaalaha xasharaadka ka muuqanaya diidayaan, ma fahanti? So filfishoo kale ka dhedhex muuqanaysa, marka way diidayaan, ma ogolo. Hadda lemon pepperkaas, laakiin waxa dhan ku kariyo, cusbo dhan ma taabsiinayo. Kaas waxaa waa ku darayaa raqaya. Raqayga Faatuusha jecesha dhandhanaankiisa. Raqayar baan ku daraa raqayga, asaguna waa dhanaan, laakiin maadaama cusbo kale aan isticmaalin kama badanayso. Lemon pepperka asaga wax badan cusbo kumuu darayo, ma fahanti? So lemon pepperkaasaan ku waxaynayaa. Waxaa laga soo saarayaa bahal casho ahoo wallaahi waa ku noqonayaan ku dha, waana fudayd yaa. You can imagine, wax badan ma maraa, hilib badan kariskiis ma sugaayo. Ayada dhanba waxaa cashada la gerinaya 20-ka daqiiqo ka yar bahalka ku jiro hoos, ma fahameysaa? Kan hadda aan hoos geliyay. Marka waa kana baradheeniyo guduudatay iyo fishkii diyaar waaye, maasha Allah. Hadda saxanka ku diyaarinaya. Dee cuntada marka aad qof siinaysid, waa inay horta waxaa leeyahay wixii indhaha kaa qanciya. Indhaha waxay marka hore jac markay ku dhahaan qanciya ayaa dee uumatadana qanciysa. Marka koobkan waxaa ugu shubaya design baan ku sameynaya, ma fahamtid? Koobkan design si cuntada aysa iskakay dhex daadaadan oo iskakay waxaysamin. Marka wax fiican garaysa waa yani design kana waa inaa ku dartaa Soomaaliya. So koobkan is just design. Waxaa ugu gurayaa quinoankii oo hadda saa u furfur ah, furfur ah ayaan ku gurayaa. Waxaan ugu gurayaa wax kale maan, koobkan ku gembinayaa, dan gadaalaa u gedinayaa oo arkaysin suu kusoo baxo. Bariiska xataa saasaa ku sameeyaa. Is this a chef? Chef Fatush waa ina iigu wacdin hadda kadib, waa Chef Fatush ya, maasha Allah. Hadda qudaartiiyaan soo qaaday. Mararka qaarkood yani maasha Allah, markaa cunto karisid oo cunto aa fiican karisid, nuucay tahaba, ani xataa bariiska haddaa kariya, waxaa jeclaa saas inaan u design gareeyo. Waa qofkii inoo uu cunaa, laakiin markuu arko wow waa la dhaano ya, maasha Allah. Five star maqaaxi xataa kama helaysa yaa. Maanta Fatush waa inay isfaanisaa. Alaabtan five star xataa lagama helo. Five star maqaaxida xataa saan cunto healthy oo gacantaada ku karsato ma samayn karaa. 20 minute ay qaadanaysaa, ma fahanta? Marka bariiska iyo baastada dumaaja, xaajiyooyinka iyo xaajiyadaha, wiilashu xataa hadda ma marsiiyon karaa, way karan karaan ya, because Faatuush intaan ay ku tusto waa healthy. Qof aan kari karinna ma jirto. Wiilow, hadaa lacala ay isdhehayso cunto ma kari karo, cuntooyinka Soomaalida waa complicated ya, this is not complicated ya. You have to inaa akriso. Bardhadii aan ku design garayna korka ilmaha bardhada siinaya badankeeda, laakiin you know the designer, so waa inaa xir kor ka saartaa. Marka alaabtaas waa ogahay inaad yani maasha Allah dhihi doontiin. Waa kaasaade yaa.
Bardhadiian kor ka saara, malayga gees ka saare. Hadda waxaan soo jarjarta cambe, designku ka mid yahay, uu iga dhacay, xaggu iska aadaya, lama saaraya kaas. Design waaye, no, cambaha waa qurxinaa, no, qurux waa jeclahay. So waxaan jeclahay inaan wax ku dara, ma fahan? Cambaha waxa aan jeclow ka mid yahay. So marka asagana korka markii alaabtaas juicy juice, cambahaas aad ku cuntid, waxaan ku iri maasha Allah, cambaha kusoo goosatid, malaayga, waxaan ku iri war waa hawshaan lagama sheekeyn kara, cid loo sharaxay male. Salad baad saaran kartaa. Cambihii maanta wuu iga carcaraya, bismillah. Salad baad saaran kartaa, anything arabtaa saaran kartaa. So marka ilmahana saasaan ugu diyaariyaa, ayaka cambahooda, malayga, baradhadooda, waxa dhan dhac waa any vitamin ah ku jira, maasha Allah. Saladna waa haysan kartaa. Hadda sauce baa inta kusoo shubay, waa basbaas iyo alaab aan isku soo dardaray waaye. Xaggaasaad ka saaraysa, qofka la qaadaysa fargeetaysa u saar. Yaaqa ciyaarta ka daaya xaafadda. Faatuush waxay tiri xaafadda ciyaarta laga daayo, dadka hala nafaqeey, ma fahan? Marka cashadan anigu badanaa hameenkii waxaan jeclaa casho fudud. Maantii waxaa rabta iska kare, subaxdii waxaa rabta kare, laakiin casho fudud oo healthy ah oo yacni because markuu qofku uu 7 iyo 6 iyo markii la cunayo cunto oo baasta iyo qajajac iyo cunto culus uma baani. Tanba xataa waa culays, laakiin waa culays oo healthy ah. Marka 5 o'clock alaabtaas haddaa isku taabatay, casho dambe uma baani. Biyahaaga cabe, fitamiinkaaga cunaysaa. Waxaan ku iri yaa fitamiinadaada cunaysaa markay 7 iyo 8 tahay. Waxaan ku yiri habeenkii waa seexanaysaa 6 alaabta haddaa isku dhufatid. Marka waa kaas hadde Chef Fatuush xaggaas intay kuu soo fariisato ayay wax kasta waxay kaaga soo dhigaysaa dhag dhag. Waa inii sheegay gabdha fikrada inaan cuntooyinka aan kariyo soo bixin doono, secretka Fatuush, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Moorna waan soo wadaa oo cuntooyinka, cabitaanada. Waxa haddana ina tusi doono waa wax fudud, ma aha wax intaa jikada geshid qaado iyo fargeeto iyo adduun iyo guriga dhan aa isku garaacaysa, ma fahamti? Waa wax simple ah, qofka hooyada aan dhibaynin, maanta cashada markaa karinsa aan dhibaynin, xaajigii raba gabadhiisa inuu casho u kariyo familkiisa aan dhibaynin oo aan rafaadinaynin, oo waxa waaye aad ugu fudud waaye. Marka I hope inaa cashadeena ku enjoy garayseen, aad ka hesheen. Haddii aad ku enjoy garayseenna, dee daawashadan ka garanaya iyo shareta gabdhuhu ay sameeyaan oo gabdhaha kale la wadaagaan oo allah ilaa xaajiyadaheena waxay yacni yaa waa in xaajiga kan loo karaya oo xaajiyada loo karaya oo ilmaha looga soo tuura. Marka I hope inaad asxaabay ka enjoy garayseen. Haddaad jeclaysateen, thumbs like.